الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب على الذين من قبلكم تتقون. Weli waxaan ku dhex jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan, khaasatan maalmihii ugu horhoreeyey ee Ramadaan ayay dadka muslimiinta ku jiraan. Waxaa loo kala tartamayaa cibaadadii Ilaahay, soonkii, qiyaamkii, sadaqadii iyo wax allaala wixii bisha Ramadaan fadaa'il iyo khayr markaa lagu gaarayay. Taa waxay kaliftay in Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ama mu'miniinta uu amro sanadkiiba hal bil oo ka mida inay soomaan, si ay Alla ka cabsi iyo taqwo iyo iimaan ugu siyaado, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay dembi dhaaf uga helaan, si Ilaahay agtiisa naarta looga xoreeyo. Taasaa waxaa keentay in sanadkiiba hal mar mawsimkaa khayrka ah la soo mariyo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey oo Rabbi rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa korkiina lagu qoray oo lagu farad yeelay siyaam. Inaad soontaan buu Ilaahay idin amray, keligiin ma aha, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajib yeeli jiray oo kale dadkii adinka idinka horeeyey. Haddii la soomo waxaa la helayaa Alla ka cabsi, wuxuu qofku u siyaadinayaa Alla ka cabsi, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayaa dembi dhaafoo Rabbi wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad markaa cabsataan. Alla ka cabsi ayaa xaqiiqo ah inaad markaa heshaane ayaaman macduudaad, waxaad soontaan maalmo tirsan. Sanadkii oo dhan soon ma aha, laakiin waxaa soonka ummadda la faradiya soomaan waaman macduudaad, waa maalmo tirsan, waa hal bil oo ka mid ah sanadkii. 29 maalmood ama 30 maalmood ayuu markaa noqdaa Ramadaanka. Waa bil shayaadiinta Ilaahay xirxiro subxaanahu wa tacaala, waa bil dadka muslimiintaasay si fiican ugu cibaadaystaan shaydaankii wax baadiyeynayey, cibaadada ka hor istaagayey, cabsi iyo ka gelin jiray wahsi iyo kaslaan ayaa laga xiraa. Sababtu waxay tahay waxaa la rabaa soonkooda inay si habsami leh u gutaan. Ilaahay xikmaddiisa marka waxay keentay in shayaadiinta la katiinadeeyo si dadka ay ugu fududaato ducada ay Rabbi baryayaan. Ayaa waxa la furfuraa samaawaadka albaabahooda, albaab kasta oo samada ka mid ah ayaa furan. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan waxaa la furfuraa albaabaha jannada si gelitaanka dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta ah gelitaanka jannada ay ugu sahlanaato, u shaqaynta ay u shaqaynayaan jannada gelitaankeeda ay u fududaato. Taasaa marka waxay keentaa buu Ilaah rasuul ku tilmaamay in jannooyinka albaabahooda la ballaqo si aysan dadka muslimiinta ah dhibaato u arkin ayaa albaabaha naarta oo dhan laga xiraa. Markaasaa qofka muslimka ah wuxuu fursad u heli karaa inuu naartana Ilaahay ka magan galo, jannadana uu dalbo, shayaadiintana aysan waswaasinin, weji kaamil ahna uu u guto soonkiisa. Soonku waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga iyo khayr ka badan. Cibaado u dhiganta ayaan jirin, waayo Ilaahay wuxuu yidhi camal walba oo bani uu samaysta asagaa iskale ilaa fa innahu lii, anaa iskale, wa ana ajzi bihi, anaana abaalkiisa gudaaya. Soonka anaa iskale buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Abaalkiisa anaa bixinaya oo dadka abaalkiisa siinayo. Saasaa waxay kaliftay soonku inuu noqdo cibaado qaas u ah Ilaahay iyo addoonkiisa. Anaa iskale, anaana abaalgudaaya. Camal walba bani aadam ka qabsado asaa iskale, ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa iskale, anaana abaalgudaya buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Soonka sida aan la soconno wax badan ayuu qofku ka xijaabaa, wax badan ayuu wiqaayo iyo gaashaan uga noqdaa, wax badan ayuu teedaa kana celiyaa dhibaatooyinka. Saa darteed buu marna wiqaayo wuxuu uga noqdaa naarta gelitaankeeda. Aakhirada marka la taga soonka waxa ergeeye oo Rabbi dadka kala hadluu ugu horeeyaa, shafaacadiisa waa la aqbalaa asaga iyo Qur'aanka. Saa darteed buu leeyahay Ilaahayow, tacaamkiisa iyo sharaabkiisa iyo shahawaadkiisa ayuu min ajlii uga tegay ani darteed. Ilaahayow wuxuu uga tegay ani darteed, tacaamaan u diiday, waxaan u diiday sharaab uu u baahnaa iyo shahawaadkiisaba, waa maalintii. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa inuu ka shafaaco oggolaado oo qof kasta uu soonku ka ergeeyo ayuu Ilaahay khayr iyo wanaag siiyaa. Habeenkiina waxa doodahaya waa Qur'aanka, oo wuxuu leeyahay waxaan ka manciyey hurdadiisii, wax badan ayuu i aqriyey, waa igu taagnaa waana igu dhafray. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxma. Ilaahay Ramadaanka la sameeyo waa la lalaabaa. Qofka mar allaala markuu sadaqo la baxo bilaha kale way ka badan tahay. Markuu tasbiixsado xasanaadkuu ka helaya bilaha kale way ka badan yihiin. Wax walba oo qofku Ramadaanka uu ku dhex sameeyo Ilaahay waa u laba jibaaraa subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxay tahay waa shahrigii iyo bishii ayagu ay lahaayeen. Waa bishii nasriga, waa bishii cibaadada, waa bishii sabirka, waa bishii guusha, waa bishii Ilaahay uu dhex yeelay Laylatulqadri oo aan la wadaagin bilaha kale. Halkaa habeen oo qofka cibaado iyo Ilaahay wax uu camal fiican u samaysto uu markaa ku waafaqo, Ilaahayna uu ka aqbalo, waxay uga khayr badnaanaysaa sida Ilaahay tilmaamay min 1000 bilood oo taqriiban u dhigantaa dhowr iyo 80 sano. Halkaa habeen waxaad samaysaa ka khayr badnaanaya, halkaa habeen waxaad samaysaa ka fiicnaanaya. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, qofku mar allaala markuu cibaadaad iyo khayr iyo wanaag sameeyo, sharaf iyo mudnaan iyo khayr buu markaa gaaraa. Ilaahay agtiisa cizi iyo qiimuu ku yeeshaa. Idan soonka wanaagyaalka ayaa markaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex yeelay qofka muslimka inuu xasanaadka iyo wanaagga uu markaa kasbado, Rabbi agtiisa uu u dhowaado. Sababtu waxay tahay waa tadriib iyo tababar loogu talagalo qofka muslimka inuu ku tababar qaato. Wuxuu bartaa baahida, wuxuu bartaa oonka, wuxuu bartaa wax Ilaahay dartii in looga tegi karo, wuxuu bartaa dadka ku xadgudubkooda iyo dulmintooda inuu do, xataa inuu u sabri karo. Waatuu xadiidku tilmaamay uu yidhi qof sooman axad hadduu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii saa'im, ha dhaho ani waa soomanahay, aniga saa'im ayaan ahay ha yidhaahda buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ee yuusan la caytamin, yuusan waxyaabo kale ku samaynin, xadgudub iyo jahlinimo yuu falin. Axad hadduu caayo ama uu la dagaalamana, innii mru'u saa'im, ani shakhsi soomanaan ahay dheh. Idan waxaad baratay sida dadka loo cafiyo, waxaad baratay sida dadka loogu dulqaato. Usluubta iyo akhlaaqda wanaaggeedaa laga bartaa. Idan siyaamka xikmadaha ugu waaweyn ee ku jira ayna markaa ka mid tahay qofkiisa sooma, una sooma iimaan iyo ixtisaab, u sooma iimaan iyo asagoo Ilaahay ku ajir xisaabsanaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii tegey ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Soon ilaa soon kale laga gaaro waa mukafaraad, waa laysugu asturaa, waa laysugu dhaafaa sayi'aadka iyo qofka xumaanta uu galo. Waa soon ilaa soonkiisa haddii uu ka fogaado waxyaabaha kabaa'irta ah. Saa darteed baa qofka mar allaala markuu soomayo labadaa arrin baa loo shardiyaa: Ta koowaad oo ah inuu rumaysan yahay. Waa la soomi jiray, weligay waa arkayay in la soomo, saasaan u soomay, xasanaad laguma helo. Waa inuu qofku iimaan u soomaa, waa inuu rumaysan yahay waxaan inuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala, waajib xagga Rabbi ka yimid inuu yahay, saa inuu markaa u soomo. Ta labaadna waa ixtisaab, waa ajir xisaabsasho uu ku ajir xisaabsanayo haddii uu soomo oo uu baahdo oo Ilaahay dartii uu u gaajoodo, Ilaahay dartii uu u oomo, in Ilaahay xasanaadka siinayo subxaana wa tacaala. Qofku mar alla markuu intaa isku darsado ayse xasanaad iyo khayraad iyo wanaag fara badan ka helaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay jannada in ay ka mid tahay baab lagu magacaabo baabkii Rayaan ama baabkii dharagsanaantii oon la'aanta. Waxaa ka gala dadka saa'imiinta keliya. Waxaa loo leeyahay marka qiyaamaha la tago, aawa dadkii saa'imiinta ahaa, aawa dadkii soomi jiray, aawa dadkii adduunka ku soo soomay, baabka Rayaan ayay ka galaan. Oo Ilaahay wuxuu ka gelinayaa baabka Rayaan ee oon la'aanta iyo dheragta ah. Mar allaala marka axadka ugu dambeeya uu galo, qof ayaga aan ahayn oo gelaya malabuu yidhi nebiga, waana la xiraa albaabka. In allaala intii saa'imiin ahaa nasiib u leh inay albaabkaa ka galaan, Ilaahayna u taysiiriyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam, soonaa laydinku qoray, inaad soontaan baa laydinku farad yeelay, inaad soontaan buu Ilaahay idin amray, keligiin ma ahee u adkaysta, xasanaad badan baad ka helaysaane, sooma, khayr fara badan baad ku gaaraysiin. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo kale ama loogu farad yeeli jiray dadkii adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquuna, saad markaa u cabsataan. Ayaaman macduudaadna sooma. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qof allaala qofkii mariid ah oo jiran amase safar ku taagan buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala, intuu iska cuno gadaal dambe ha ka keeno. Faciddatun min ayaamin ukhar ayuu keenayaa. Waa sahlanaanta diinta islaamka, inay diinta islaamku diin samxaa tahay oo fudud ay tahay, diin kale ay tahay darteed yuu Ilaahay yidhi qofkii mariid ah oo buka amase safar korkii ku taaganoo beledkiisii aan joogin, gurigiisii ka fog, ehelkiisii aan dhex joogin, wax badan baan isugu toosi karine, ha iska cuno. Mar allaala markuu muqiim noqdo oo gurigiisa ku soo laabto, ehelkiisii uu yimaado, waddankii uu deganaa uu ku soo noqdana, si aayara ha u soo guda soonka. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Idan dadka muslimiintaa soonkaasi waa lagama maarmaan. Bishani way timid, wayna noo dhalatay. Ilaa subxaanahu wa tacaala ayaa aad loo baryaa. Saddex qofood ayaan ducada laga soo celinin oo Rabbi ka ajiibaa. Waxaa ka mid ah qofka saa'imkaa baryihiisa. Qofka sooman tuugmada Ilaahay uu tuuga, Ilaahay wuu aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Qofka sooman baryaha uu ka barya Ilaahay wuu ka aqbalaaye. Aad maantasoqu markuu Rabbi ka sheekeeyey ayaa ducada lasoo dhexgeliyey. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruuna. Inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Weli axkaamtii soonka ma dhammaanine, uxilla lakum leylata asiyaam baa imaan doontaa, laakiin ducadaa la dhexgeliyey. Oo Rabbi wuxuu intaa ku daray: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Uxilla lakum leylata asiyaam. Idan baryaha Ilaahay la baryo iyo soonka calaaqa weyn baa ka dhaxaysa. Saa'imka ducadaa laga ajiibaa, saa'imka baryaha Alla ka aqbalaa, saa'imka wuxuu sadaqaystaa loo laalaa.
Saa'imka qofkuu afuriyo xasanaadkiisa oo kalaa la siiyaa. Saa'imka Ilaahay buu u dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Saa'imka khamaysaa in qofka saa'imkaa Alla agtiisa uu dhow yahay. Qofka sooman Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wax kale iska daa, khuluufka iyo urka iyo karka afkiisa ka soo baxa ayaa adyab cinda Allaahi min riixi almiski, waxay ka udgoon badan tahay riixda miskiga ah. Riixda miskiga ahee ugu caraf badan adduunka, qofka saa'imka ah afkiisa karka ka soo baxayaa ka fiican, kaasaa ka caraf badan, kaasaa Alla agtiisa looga dhow yahay. Ka waran camalkii uu qabtay, ka warrama soonkii uu soomay, baryihii Ilaahay uu baryey, qur'aankii uu akhriyey, waa min baabi awlaa. Wasakhdii ka soo baxday iyo karkiiba haddii ay u soo caraftay ama ay ruuxda miskiga ah, camalka uu qabtaa uusago, taraawiixda uu markaa tukado, waxaa cadad iyo tiro iyo xisaab maba lahanba. Waa meesha Ilaah ka yidhi ana iskale, anaana abaalkiisa bixinaya. Waayo soonku waa sabirka. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Saabiriintana ajarkoodaa la siiyaa ayagoon loo xisaabin, waa loo laalaabaa, xisaab la'aan baa la siiyaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan aan dadaalno soonka aan soomaynana soon fiican oo kii la aqbalay inuu noqdo aan isku dayno, kii Ilaahay raali gelinaya inuu noqdo. In la soomoo wax la xanto, in la soomoo la ciyaaro, in la soomoo wax la caayo, in la soomoo la dagaalamo, in la soomoo xaaraan lagu afuro, soonku yuusan sidaa noqonin ee soonku ha noqdo soonkii Ilaahay raalliga ka ahaa. Jawaarixdii xibnaha laga wada soomayey loogu talagalay inuu markaa ka soomo Allaha xaqa ah. Waxaan ka baryaa inuu xaqana na waafajiyo, ummad soomka ku dadaasho soonkooda la aqbalana inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Rabbiga xaqa waxaan ka baryaa oo aan weydiisanaynaa inuu Ramadaanka naga aqbalo, dadka dembiga loo dhaafayo uu nagu daro, dadka qoortooda naarta laga xoreynayana Ilaahay nagala mid dhigo subxaanahu wa tacaala. Umuuraheennii muraadadeedana Ilaahay inuu noo taysiiriyo subxaanahu wa tacaala. Salaadaha iyo taraawiixda, qiyaamka iyo sadaqaadkana Ilaahay naga aqbalo. Wax badan baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. In allaala intii afurtay taraawiix dukatayna Ilaahay ha ka aqbalo, khayr iyo wanaag fara badan Allah siiyo. Inta hadda afuraysana afur wanaagsan ayaanu leenahay. Rabbi subxaana wa tacaalana soonkiina ha aqbalo, inta weli dhimanna ayagana same iyo wanaag Allah ku gaarsiiyo. Wabitawfiiqahu subxaanahu wa tacaala aclam.